Live goolka libaaxa igu qarxiya. Haa, shalay waa girgiriiraa. Alla dhuku hunguri daranaa, imaan daranaa uu yidhaa, sida gabar yar islaan yaroo masayrsan. Nin weynba uma qabtidba, geesaha caddaada cirraa ku taa si cunug dhalla u dhaqdhaqbaa. Walaalow, la yaabka aan aragnay, la yaabka aan aragnay, qalbi xumada iska dhaaf. Waxaa ceebtaas ku marsiinaya adoo age-kaasa waa qalbi xumaantaada. Anigu cidna ma cafiya, anigu cidna ma lugta saddexaadaan kuu dhiiba. Aniga qofba uqdad uma qaadani. Aduu cidna ma cafiya ma tiri, qofba uqdad uma qaadaba. Ka war hadda haddaan birta iska asalno, horaan u socdaaba. I don't care wixii dhacay shalay, wixii dhacay I don't care. Today maxaa dhacan taagan? Meeshan waa media, nin walba teleefonkiisuu leeyahay. Saaka ninkii exit haddaan ka baxo halkaan aan sign out idhaahdo accountkan, qof TikTok jooga is sii arki mayno. Lambarkaaga haddaan block saaro, wax iga kaa gala male, sii arki mayno. So sabab ma jirto aan qof kale iskugu mashquulno, ma jirtaba. Sabab maba jirtaba cid kale aan iskugu mashquulna. Muhiimaddu marka waxay tahay, in this media nin walbaa ninnimadiisa ha fuulo, ninnimadiisa ha fuulo. Reeraha iyo dadka lagu wareegayana iyo dadka la isku dirayana hala joojiyo. Garanaysaa, reerkan qulub qulub iyo qajajac iyo dagaal iyo buuq iyo sidii wax looga raadi karo waa looga goobay. Sacad haddaad wax ka heli karto oo wax ku sii karaan, horay kuu siiyaan walaalle. Kuma dhimano, waxba kuma dhimano, anaa kule wax ku hara male. Isku dirtay gabdhihii, ka cayday, jufo jufo u kala rartay, si kasta yeeshay gabdhihii, licmaamadii halkaa dhuunta uga dhegtay, cid kasta celi weyday. Xaqiiqada ogaatay, midi saawiraho meel taallaa taa oo af lahayn. Midi saawir waxay jari kartaa inay midi ahaa jirto xoolaha lagu qalan jira, waa la ogyahay, laakiin wax kale gasha male. Zaawir ma taqaanin? Waa midada aan afka lahayn, waa la tuuraa, taraashkaa lagu ridaa, taraashkaa lagu rida walaal. Dadka markaa ha wareerin. Maaha maxaa lagu difaacay? Balaaqad malihi oo xoola mahidi oo wax lagugu fakanaya male. Ruufiyaannimo iyo dembiyada aa gashaa maalin kasta naloo dhibaateeya, magacyada aan noo keentaan ku caaya. Maxaa na tari kartaa marka? Magaca Habargidir maxaa u gashaa? Ma wax lagu siigaysto noqda magaca Habargidir? No way. Ma garanaysaa? Magaca Habargidir wax lagu siigaysta may noqdo walaalle? Maya. Magaca Habargidir ninkii macquula, laandheere ah, matali kara, fagaara hadal yaqaana, ummaddu ay bar garanayso, hadalkiisu hadal cad yahay unbaa difaaci kara. Qof caada qaataa maya. Runtu waa taa. Waxaa kuu soo haray dhalinyarada. Dadku waa dhowr baarti, dadku waa dhowr baarti. Kuwo waa niman xeer rag yaqaana, inay iska kaa dhici karaan iyo inaysan kugu aadin way kala garanayaan, gees bay kaa marayaan. Kuwana waa gagab, waa lagaa adagyaana, ma yaqaaniin hadalkaagu meel gaara ma yaqaaniin. Maalintaad qof isqabsatiin unbay soo baxaano taba raadiyaan. Ma garanaysa? Waxaasoo dhan aniga ma ii xisaabsano. Aniga priority-gayga iyo ujeedooyinkayga iyo hadafkaygu waxaa weeye bartaan inaan imaado, dadkayga la hadlo, wixii edabdarra la soo goobta ka difaaco. Aniga shaksiyan qof man to manna waa garanayaa, man to man waa garanayaa dagaal ah, mid qabiilaysanna waa garanaya, laakiin dagaal aanan garanayo ka la yidhaha dagaal masayr, dagaal masayr ilaa hadda ragga xuduudda ragga ma dhaafin. Xuduuddii dumarka dadka galay way isgaranayaan. Kasoo laabta dumarka shuquladooda iyo shaqadooda, kasoo baxa. Ooyinta joojiya iyo masayrka iyo xabad libaaxaan u masayrsana. Ma garanaysaa? Marka sidaas ha la ogaado. Garyaqaan waa laga masayri karaa, laakiin cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Garyaqaan waa ka masayri kartaa, laakiin nobody wax ka bedeli karaa ma jiro. Nin isku kalsoon, balaaqad leh, af Soomaaligiisa iyo qofnimadiisa halkan ku yimid, ku laandheereeyay aaladan, hal sano gudaheed wuxuu raba ka qabsaday, lugta saa ugu walaaqay, iskugu keenay Soomaali 200,000 live yah, $200,000 lagu isbayngareeyey, ka laandheeriyay aaladan. Adiguna aad taagantaha maama heblaayaba la soo furay, Farxiyo Dhuuba naaskiisa u noqdo, haye Deeqaluula ninkii xalay uurma u yeera, halkaasaa taaganta. Waa la kala adeeganayaa meesha, adeeg iyo shaqaa socota iyo hawlo.
Masayrka tirada badan marka hala yareeyo. Reerkani waa reer mataqaa Ilaahay ka taxadiray, waa reer dhinac u wada jeeda, waa reer wada dhashay. Dadka ka dhex inay ka dhex qadeeyaan raadinayo, dagaalada iclaaminayana, waxaan leeyahay isku xishooda, isku xishooda. Waxaa dulmi iyo been iyo qajajac wax ku cuni kartiin waa ku cunteen. Sadaqaad noo keentay, kaa dhegaysana nagu baaratay. Sadaqa la aruurinaya maarata uu jufa jufa loo qaybinayo, jufadaanuse maalin Ilaahay keeno lacagta jir shaydaamaan nugu soo shuba. Annaga adiga qolkaaga inaan hortaagnaano oo aan lacag ku isbaangaranima Ilaahay noo abuuro. Heblaayaa timide, reesaleebaanow soo dira, sacadow haa cabaysta koobgaraysta hay waa dirni. Markaan jiiro soo galo haddana waa taaganta, mid kalea taagan lagu duubanta. Aryaa ma annagadna waale? You think inaan istubidiin nahay? You think maamooyinka oo mataqaanaa qolka hoos ka daawanayo stresska iyo meelaha iskaga damaaya naga soo qaadaba? War anagu rag waaweyn aan wax gartaa, nalama qaldi karo. No way, no way. Waxaa khuraafaadka ha dhegaysanina. Dadku waxaa weye sadaqa qofkii la baxaya qaraabuu leeyahay, raasuu leeyahay, sokeeyou leeyahay, xigtou leeyahay. Dadkaas qaraabadaada ee sadaqadu waajib ku tahay. TikTok in lagaa sheego, fanjaaq lug laga siiyo, la yidhaha Farxiya Dhuuba le libaax soo dirtay, adkaatay, ree hebel waaye, waxaa sadaqa maaha. Wallahi se sadaqa ahayn oo bilaahi se ahayn. Walaal, sadaqadu waa midda qarsoon aan ummadda u jeedin oo hoos la iskaga dhiibo. Daisa sadaqo. Anigu ma kaa baqaa? Macnaha maanaa ku dhalay? Aniga maa ku dhalay kaa baqaya aniga? Maamooyinkii dadkaasaa lagu beer laxabsadaaho. Waxa weeye annaga, waxa weeye ninkaas nin fiican waaye, sadaqa u bixi. Sadaqa hadduu baxaayo percentageeka uu goosaay dadka ha siiyo, walaalayaalow. Markaasoo kale sadaqa waaye, nin waqti dadka geliyo waaya ina leeyahay. Calculator soo qaata. Mararka qaar xataa seela laydiin dhiibaa. Laa ilaaha illa Allah. Seel anta naloo dhiibaa kaga dhibicsadaa, asa fuuq lagaa siisanaa. Ilaah wana lugay, ilaah wana lugay. 30% u dhammaan booto. Marka yaa laydin qaldin, dac yaa laydinkaga sheekaynin. Dadka meelaha gabgable oo dadkuna intay is maaragtay limid eg yihiin ha la isku sino. Qof aadan gaarin title-kiisana ahayn la iskuma xoqo. Aniga horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu celinaa. Saqajaannimo iyo dhaqan xumo iyo dumarka in lala googoosto waa iiga horreysaa, laakiin raganimo, balaaqo, af Soomaali, lejannimo midna iguma dhimo. Wiil yaroo galoolana ahay, adiguna oday calooshu halkaas fadhidaa tahay, ayda halkaas ku xirtay. Meeshana laysdili maa ee waa la hadlaa. Af Soomaali waay waxa meesha ka jiro. Ma hadli taqaanida bu. Reerkuna waxaasay kugu naceen. Reerku waa laga gudbay xilligii ruufyaannimada iyo islaan mataqaanaa heblaaya Telegram soo dhigaa iyo mataqaan hebela Telegram. War dadka hadda hadday doon kaameradayba isku horqaawaayaan. They don't care waxa ka hadlaysa. Lugta saddexaad inta la soo baxayna kuleeyihin iska qabo, ma ujeedaa kuleeyihin, maba kala jeclaba. Hebel heblaaya waxeeda soo arkay, hebel heblaaya la dhalatay boodaba. Halkaasaa laga cadiyay. 60kii sano waa lasii galaa, ma xishood ma jiro. Maamooyin hebelowdaasay kuwa ku hayaan, hoosay fadhiyaan. Kuwa waxay ka rabaan qol 4 2,000 oo qof ay daawaydaan ka hadalay ka rabaan mugta ta soo qabsada. Xaa la yiri? War waxaan beentaa naga daa la dhihi ma. Maamooyinkan islaamada meesha kusoo waxyaala aan normal ahayna normal kaga dhiga normal waxaan ahayn. Waxyaalahaas marka qashimaadka iyo lalabooyinkaas ha dhegaysanina. Don't listen. Waxaas aqligiina ka socda. Dadku ha baashaaraan. Geemamka qofka aragti u taga, qofka qofnimo ka aragti ku taageera. Ree hebelaan ahay, hebel anaa u hadlay, odayaan ahay, waxa aad taa male male, waxaa taa annaga kule. Odaa qashina, qabyaaladaysta, daciif daciif dhalay ah, halkaa calooshaa tima kule, xasid ah, xuqdi oo dilay, najaas ah, hataa annaga kule. Human being mati ha. Sadaqo, sadaqo, which kind of sadaqo? Waa shaqaysataa, dadka masaakiintaa ku dul shaqaysataa. Isna sadaqo waxaas been cidlaa. Iyaalka dhallinyarada soyga ciyaaray adigu isku midaati. Dhallinyarada soyga ciyaarta waxay suubiyaan, fiiriya, views bay gataan 2,000, 3,000. Qof yar gabgablaha loo yimaadaa, diyaaradaa lagu tuurtaa qolka, qol shan qof, 5,000 oo qof daawada laga tuuray. Hebel hayaay, waa la tuuray maanta, waa laga badiyey, car soo dirsa diyaarad. 5,000 oo qofaa daaw, 50 qofaa ku daawanaydaba. Marka views hadda la gado oo dadka been looga sheekeeyo oo islaan daraamaa gabdho meela ka soo raadiyaan luuqa oo luuq lagu soo waraysto oo toobiyada say u qurxi lahayd laga soo dhaadhiciyo, iyadoo diyaarsana kaamirada loo furaa. Dadka u fiirsada meesha la keena badankooda boqoyiliinay u badan yihiin, dad indhuhu u shidan yihiin Oo wada gaagaay ah, wada garyaqaan miirana, wo indhaha u wada shidan, guluub wada yihiin oo waxa ay ka naxayaan aan la arag. Haa, ninkaygu waa i furay, saarow yeelay, xaggow ka dhacay, waxay ka naxayaan lama arko. Biir iyo waxay inta isku soo qabtaan ay leeyihiin kaamirada ii dhawey. Ma iniin sheega hadhowti? Haa, heblaaya hebel ka waalatay iyo alla waa ooye gabar maanta qolka la soo saar. War waxaas waa riwaayad, waa riwaayad. Baabajey filin uu soo jilay adoo daawaday lamid. Hooyaday Allah iga qaado. Baabajey filin uu soo jilay oo mataqaanaa borderka ku marayay, baashi maxay ahayd markuu marayay filimaantii oo noo soo duubo kale ka soo qaata. Yaa marka khuraafaad lagaaga sheekayn, maamooyinkan laga soo oysiinayay iyo waxaas beerjaleecaasu adeer macan waa isku dhammaadeen. Sadaqadii hadda dagaaladii markay bilowdeen waxaa waaye waa aragtay, alaabta waa istaagtay, naaftadaa xiraa. Aniga badahayga haddii lasoo gala, ani badaha dadkan gala, qofna aniga ma daadaansado. Ha hadda game ii dhegan miya? Marka yaa iga kaa badbaadina? Ilaa hadda aniga game iima dhegano oo beledkaygaan ku jiraahi, yaa iga kaa badbaadinaya? Adaa isoo doontay. Haye, orod gabdha soo caay marka, qolkaaga soo furee, gabdha soo caay. Ilaa aniga hadal iguma dhamid, karbaash iguma dhamid, lalaba waxaa TikTok kaa yaalla iyo media waa ogtaha, waa daaraa oodan ka wada roga. Waxba igama naxayaan, waxba kama tagaani, wax aan ka taga male. Dhalinyarada mir baan leeyahay, dhalinyarada horta geemamkii waa la isku fahmay. In this time horta game baa shidan, laakiin qabiilka geemamka dadka dhegsanaya, laba qabiil oo wax ka dhexeeya aan la arag, oo nadaam uusan ka dhexaynin oo uusan taagtaag ka dhexaynin aa game loo soo dhejinaa. Waxaas gamekaasoo kale xaraarad male. Labada qabiil oo gameka loo dhejinayo waa in beef ka dhexeeyo oo deegaankii challenge ah ka dhexeeyo. Hadda Isaaq nimankaan hadda mataqa Qaatumo oo kale iyo Isaaq oo kale zaa'id waa taagtaagooda. Puntland xitaa waa zaa'id, ma garanaysaa? Waxaa kaloo zaa'ida oo jira nimankaan hadda Galmudug iyo Puntland oo kale taagtaagooda waa zaa'id. Midaa wuxuu inta ordo wuxuu noo keenay mataqaanaa Maaqir State. Dadka qaar niyo wallaahi waa cajaa'ib. Haddaa macnaha runta u sheeg maagtid walaalkaasoo kalena wuxuu u malaynayaa wax ka hortaaganta. War walaale, horta dadku aqliga xaggay soo dhigtaa? Waa yaabaniyo, Ilaahay waa naga yaabay. Haddaa maagtay war walaal sidaan maahan wax dheh, haa waa iga xunta, haa aniga waxaa ii jooga Daahiraa ii jooga. War Daahir shan libax ka badan ma diro, qabiil dhana la dagaalaysa, majnuun Ilaahayaa tahay. Daahir shan libax ka badan ma diro walaal, iyo aamin, aniga ha iga shakin. Reer dhanoo marka everybody leh oo madaxweynihii maamulka aada wadataa ka dhashay oo mataqaanaa. Midda kale, Master Royal nin ka aqli xun weligay maara. Walaalkay aqliyadiisa waa foorartaa. Ilaahay hadayste, Ilaahay hadayste, gey buu leeyahay, laakiin badihiisa inaan galo ma jeclayn. Laakiin qaabka uu u dhaqmaayo Mr Royal is not good. Aqliyadiisu waa caagadaa baalkanoo biyaha ka dhamaysta aan foorariyey. Wuxuu yidhi qof Saleemaana oo aan garab ka rabaa ma jirto. Haddana gabadhii Saleemaan ugu giftiga badneed oo loogadeeda soo qaata baa soo dhigtay, walaashee gobaade farxiyo. Hadda codkii 5 daqiiqa kama soo wareegay markuu codka duubay. Ilaahu hadday 5 daqiiqa ka soo wareegtay ceda, within 10 minute gabadhii loogadeeda kusoo tuurtay. Haddaba gabadha waxaa u daaran waa ku garab taaganaha, habar guulayso, ogow taas aamin. In adaygaaga Royalow, aniga baxa aa isticmaashid, qamriga aa isticmaashid, dhabada kaa dhigta oo noocaana aniga ma fahmin noocita. Royal walaalkeegu, waxaan biyo nooga daray. Qof kasta uu maamul la yaqaano noo keen ama qabiil la yaqaano noo keen, annaga hana qaldin in adeero gacliyo Maaqir waxa la yidhahdo. Wallaahi bilaahi talaan wax Galmudug la lacag inaadan gifti uga helin. Anu runtaan kuu cadaynaya, hadaalin walaalkeegu. Maamulka magaciisa ha nooga dheelin saaxib. Calan GB macnaha calamaanta xarfaanta fiiri, calama xarfaanaa jiriy, calamo adkaaday. Macnaha inaan reer Maaqir u gafaaya ma, reer Maaqir waa dad sharaf leh oo sadanad ah, aniga inaan u gafaayana maaha. Laakiin reality wuxuu yahay Galmudug Oo Daaroodna ogyihin, Hawiina ogyihin, Dirna og tahay. Galmudug iyo Maaqir dad sinan maaha, laba maamuloo sinan maaha, taya ahaan iyo magac ahaanba. Xitaa dadka qaar ma yaqaaniin Maaqir. Fiiri, example, tusaale hadda, tusaale haddaan usoo qaato Mariixaanka oo kale, calan u gooniyay leeyihiin oo looga ah Warsangeli. Maaqir ba hala baxaan, laakiin calankaas calanka Warsangeliga oo aqaanaa, sax walaa laa? Garre oo af Soomaaliba aan aqoon calanay leeyihiin. Haddaa tiraa ka waran Garre to Galmudug, Maaqir saas camal waa Galmudug. Adoo yidhi waxay la mid tahay Galmudug to Garre ama Galmudug to Mariixaan, because maamul aan madaxweyne lahayn oo ra-iisul wasaare lahayn oo baalkii waxaan dhigta gudoomiye baarlamaan lahayn oo ciidan lahayn oo aan just for calan nin ana wareerino, ana wareerinina, runtaan ka wada hadalno. In been laysku sheega maa mogta. Maaqir maxaa la dhahay kuleeyihi? Ma garanayo waxaa la dhaho Maaqir. Marka muhiimaddu waxay tahay, at least Qaatumaa la qaatay, at least Qaatuma xitaa waa niman daga. Xitaa kuwan markay dagaalamayeen nimankan, anugu Maaqirka maba arag ba dee. Somaliland miyay la jiraan, ma gooni u dagaalamay? I don't know ilaa hadda meel ay jireen, laakiin waa dad nimanka la yidhahdo Warsangeli, laakiin waa niman qalaadheerayaala, qabiil ahaan dad xun maaha. Anigu dada ixtiraamo waay, niman sadalada oo laadheerayaala oo aan xurmad u haya waay, laakiin ma qabo calanka Galmudug in loogala hortago wax la yidhaahdo Maaqir. Aniga ma qabo. Waa la kala guursan karaa, guul iyo guuldarro problem ma lahan, oo game haddii la ciyaaro dabcan qolaa guulaysa leh, qof baana guushu raaci leh. Laakiin dhibka jiro micnaha sida aan aqaanay xeerka kaftanka, xitaa qabiilada looma kaftamo dee, qabiil iyadoo la wada sinayn sida meediyu uu yahaa wey. Marka wax badan ha la soo saxo, Royalna luuqadda oo wax ku matalaya ha saxo, inuu macnaha nin cayr ku fadhiya yahay oo nin cayra yidhaahdo waa leejo. Xitaa habargidirtiisa ha qaato, waa nin matali kara. Laakiin Maaqir iyo Galmudug ilma adeerayaalow ma sinno. Cayrow gadaal warkaas ha loogu laabto, ninka odaga waxa lala soo saxo dee, weji la yaqaan hala shir tago. Waxaas waa ceebe. Maaqir anigooba og inaan Royal cid u ciyaarayda jirin oo laga badi doono walba Galmudug, haddana maamul la yaqaano ha ka badiyo niman dhinaca raadisa. Midda kale, nin dhalinyaradan waaba dhima dhimanba bis. Waxaan aan waqti nin yar dhalinyaraa oo la yidhaha Mootahli lifekiisaan daawanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaadda ay kacday canugaa yarkaasoo u hadlay. Erayada ay xaadda ugu kacdana waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi haddaan, wuxuu yidhi nin inuu magacayga sheego xoolo ku bixinayo ama jufada aan ka dhasho uu sheer u sameeyo oo dadku bartaan, haddaan maanta xoolo ku bixinayo, maxaan wuxuu yidhi u dambaabay? Maxaa awowgay u dambaabay? Maxaa day? Wallaahi hadda ay kacday iyo bilaahi. War dadku isku garasho maaha, Ilaahayna isku damiir kama dhigin. Qof han yar oo bakeerigan biyaha qadiidadiisa dhaafsanaya, nin baa han weyn oo aan waxyaalaha qaar ku jaqaafin. Dadku hanyarada ha iska dhaafaan. Waxyaalaha aad normalka u aragtiin dignitigiina iyo dadnimadiina iyo magaciina dhibaato ku tahay. Ma garanaysaa? Magaciina iyo dadnimadiina ayay dhibaato ku tahay. Wax fahma. Wiilka yarka ah waa 20, da'da 20 ku jiraa. Cunugaa yarkaa suu wax u garanaya baa malay kartid macnaha. Qaabku u hadlay ilaa hadda madaxayga ka degi la'aada. That's true. Liidnimo lama qaato, waxaan awowgaa falina lama falo. Weligaa qablahaw yutiinka dadka inaan anagu qasabnay, guryahooda ugu tagnay, na taageera inaan niri qabaadna lahayn, waxaa laydinku dhaafaya, laydinkaga hormaraya. Qab yeesha, qofnimaha lagaa dhex arko. Iska qayli, media imow maaha, telefoonna dhegta soo jar maaha, gifta la ii diroyna maaha. Waa inaad waxa ka qajaaftaa jiraan.
Waxaa yasto inay jiraan waa waxaa ka tiraahdo no ma cunno. Meeqaa nacaynaysay kula taa ciyaar oo qol u furan yihiin? Meeqaa dumar nacaynaysa? You think inaan nacaayi karin? You think inaan sarta ka siibi karin? Meeqa qabiilaa nagu soo kala qabata maalintii? Uma jawaabno. Sababtu waxay tahay qabkeennaaba ka weynba. Dadka aan sheeganan afkooda aan matalayno ayaaba waxaan u qalminba inaan kala hadalno. Ma garanaysaa? Duriyadda waa idin salaamayaa, waa inii jeedaa, qolka waa joogtiin, korobka waa soo buuxdiin adinka. In the morning halkaanaad joogtiin, waa aan soo galaba shaashadiina adinka boqolkiina kababa maba ka tagtiin, ma ka kaftantiin. Si gooniyaha inkugu mahad celi doonaa every game aan ku jiro. Xusidda duriyadda way leeyihiin. Reero waa jiraan aan si gooniya xushmada ugu hayo oo Isaaqa ka mid ah, laakiin ma doonayo inaan godob galo tol dhan oo i wata oo i wada jecel inaan kala qodqodo oon qolo gooniya sheegtaana, qolo gooniya sheegaana wax meesha ku jira maaha. Marka duriyadda adinkoo isku duuban waxaan leeyahay guulaysta. Ma garanaysid? Fiiri, fiiri, 5 saacadood, 4 saacadood, 6 saacadood adigoon lagula caajisin, cid bini aadan aan dhibaato u geysan, futo aanan ka sheekayn, hooyo islaameed aanna caayin, aan hadli karnaa. Ma awoodid adiga. Waxaa awoodaa 18 gondhob oo reerahooda ay boorsada bannaanka usoo dhigeen oo bacqashin dharkooda ku wata oo waxaan ku iri mudaharaad ah oo aan cidna u sariiganayn oo sharaf ay ismacasalaameeyeen inaad daaqad soo saarto tirahda caaya qof islaame iyo reer islaame. Annagu laakiin waxaan awoodnaa inta ku hor nibaano inaan waxaan doonnan dhiraa, reerkaan doonana ciidda ku darno, reerkaan doonana samawaadkaas geynaan awoodna. Garanaysaa? Marka dhulush dhulushta hala iska dhaafo, dhulush dhulushta iyo orodka aaladan lala soo gelaya hala iska dhaafo. Mudaharaadya iyo orodka iyo kuwa neef qaadaya arkay, annaga waa naloo jeeda saan yeelayn. Ha war miskiin yaraa tahay, niyadda loo dhisayniyo, miskiin yaroo niyadda loo dhisayaa tahay. Waxa weeye dadkaana la iskuma diri karo. Habar Gidir is Habar Gidir. Waxa weeye wixii ay ayagu raalli ka yihiin aan aaladan ka soconaya. Waxa weeye reerkaana reer cunno la kala siisan kara maahan, markii jufo wax looga dhex raadi jirana maahan. Adeer, sheekadaas khuraafaadkaas waa isku soo dhammaaday. Magacaanu iyo dadkaanu waa dad mida, waa dad wada dhashay, ixtiraamaan u wada hayaa. Wallahana kala jeclaanayn afar wada dhalatay, shan wada dhalatay toona. Guulaysta ina leeyahay niyo. Qofkii barooranaya iyo qofkii dhulka isku jafaya iyo kii masayrayana ha masayraniyo. Reerkaa nin baa usoo baxay, ninkaasayna ku kalsoon yihiin. Ciddii kaleeto ooyeysa dhulka isku nin dumarkiis dumarkoodii caayay oo maytadoodii caayay oo qaniis u keenay oo 24-ka saaca waxaan cunno ahayn aan usoo horfadhin oo aan wuxuu tare la arag. No way. Ha inaad masayrta maaha. Afkayga waxaa ka baxaya waa malab wey. Inaad masayrtaanna waa qalad. Ha xaalkeennuna waa shalab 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 shalab. 9 milyan ma rumaysan, ma rumaysan kartid. Waa kaa dhaadhici lahaa. Garyaqaan miyaa 9 milyan lagu dhuftay? Aan maqlaa ma garyaqaanaa 9 milyan lagu dhuftay? Anoo gadaal uga dhegan, weliba surweelka ku dhegan, anoo dadkii kale qof walba u dhaartay, anoo dadkii qof walba baryey. Wallaahi wabilaahi watallaahi, gabdhuhu soo wacay oo aan arkay, Ilaah xoogga iyo xawadda ay qabo, codkiisa lay maqashiiyey. Waa cadowgayga ninkaas isagoo leh. Wallaahi baanan habeen xiqdigiisa ku seexan, wallaahi baan inaan habeen dhibaata gaarta ku seexan, laakiin waxaan hayaa codkiisoo duuban. Ilaahu guskii xaniyaha maali fadhiisataa oo uu leeyahay ninkaas waa cadowgayga, garab ha siinina. Ilaahay baan kugu dhaash, nin da'daas jira oo aaladan waxaa ka dhex socda, fiiri xiiqa iyo enerjiga uu bixinaya ninkaa publica intuu ka joogo, inta uu private ka bixinaya ka badan. Orod badanaa midkana maxaa war xaggeed u ordaysaa? Sootaad inta gisiga soo gasha haddana cararta. Fiiri. Bal u kaada, adiga kugu qaldana. Waraa generaalka soo qabsa halkaan.
Generaalka halkaan imaw. Oh, shit. Sorry. Halkaa ka dhaqaaqa, halkaa ka dhaqaaqa oo kusoo qaldamo qofka. Bartaa difaaca uga jir generaal. Ha, dhigooni. Okay, dhigooni aan soo qabtay. Generaalka iikaada halkaaga anaa joinka ugu soo diray. Waxbaa kaa daba shanqaraya, laakiin shanqar baa kaa daba baxaysa.
Guriga kora u jecel yahay waa ka baxay kumleed.
Iyo god, iyo god. Hadda caadi hadda soo laabo. Maxaa ku dhacay kii? Okay. Soo noqo, soo noqo. Okay. Waraa ninka la yidhaahdo generaalka soo qabso. Xageed u dhudhuumanaysaa? Su-aal baa lagu weydiinayaa. Waxaan aad soo dhejideen wax lagaa weydiinaya. Gameka cunkaa soo karkariday, gameka cunkaa aad soo karkariday baa wax lagaa weydiinayaa. Soo imow halka. Qad baaba jirin. War haye generaal.
Maxaa Zakariya?
Waa ku salaamaya landheere, xaalku suu yahay?
Waa kaa qaadan. Codkana
Ma codkayga mise kaaga?